Maalintii lixaad ayay ku guda jiraan hawshooda afur qaybinta, waxaana ay afurka siinayaan ciidamada iyo howlwadeennada kala duwan ee ku sugan suuqa Waaheen. Afurkan waxaa bixisay hay-adda ARC oo kaashanaysa xarunta waxbarashada Al Kuweyt ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana ka hadlay afurkan ay qaybisay hay-adda ARC.
Maanta waa maalintii lixaad ee aannu ka qayb qaadanayno afurinta ciidamada kala duwan ee ka howlgelaya suuqan iyo ilaalintiisa iyo sidoo kaleba dadka kale ka shaqaynaya. Waananu sii wadi doonnaa berrito iyo maalmaha ku xiga soo socda haddii Ilaahay idhaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in uu raxmaddiisa inoo shubo.
Waa maanta iyo maalintii lixaad aan ku hawlanahay qaybintii afurada. Sida suuqeeda ka muuqata baan baarkaysaan, meesha khasaaro weyn baa ka dhacay oo hanti ah. Marka waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaalida islaamkaaba inay kasoo taakul ka soo geystaan, ay ummadda musiibada ku dhacday ay soo caawiyaan. Annakana hay-adda ARC ahaan iyo xarunta waxbarashada Alkuweyt iyo mar walba waxaan la garab taagnaan doonaa ciidamada kala duwan ee qaranka ee ku howlan hawshan suuqa musiibada ku dhacday, inaanu wixii aanu korno, wixii emergency hadday taa afurka, wixii kaleba la garab taagnaano. Meherad kasta oo weyn ku taalay waxaa ka shaqaynayay 10 qof baa laga yaabaa, marka laga reebo nin ganacsadaha meheradda lahaa, kii nadiifinayey, kii darawalka ahaa, kii xamaalka ahaa, kii waashmaanka ahaa. Marka ummadda waxa leeyahay ummadda hoos loo eego. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu bedel khayr qabayna siiyo. Ummaddana waxa leeyahay wax walba qoraalka iyo qadarka Alle ku dhaca.
Ugu horreyn, magacaygu Cabdimajiid Mustafa Diiriye, ka socda iskuulka Kuweytiga ama Idol School Secondary. Waxaan ku suganahay maanta suuqa Waaheen oo aad arkaysa si uu gubtay. Waxaan ka codsan lahaa dadweynaha ku nool Somaliland inay soo caawiyaan ganacsatooyinkooda ku nool waddanka Somaliland. So Soomaalidu meel kastay joogaan horta oo walaala moogta. Marka waxaan aad iyo aad ugu sii bogaadin lahaa oo wax la qabtaan walaalahood.
Waa maalintii lixaad ee afurinta dadka suuqa Waaheen waxyeeladu ka soo gaadhay iyo sidoo kale askarta garab taagan dadkooda iyo shacab weynahooda. Waxaananu aada uga murugaysannahay oo murugada la qaybsananaa dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay suuqa Waaheen. Waxaan u baaqaynaa haddaan ardayda Kuweydiga nahay, dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, oon leenahay garab istaaga oo waxaad ku tari kartaan ku tara dadka waxyeeladu ka soo gaadhay suuqa kan Waaheen. Sidoo kale waxaan leenahay Hargeysa way dhismi doontaa. Hargeysa sidan iyo si ka daranba way ahayd. Hargeysa innagaa dhisanay oo hagaajisanay, innagaana dhisan doona.
Today we're here in the capital city of Hargeisa, in one of the largest and most prestigious markets in Hargeisa, Wahen. And we're sharing our sorrows and tears with the devastation that happened a while back. We're here today with our institution, Rahmat Alamiya, spreading iftar to the military members of Hargeisa. And we'll be, inshallah, trying our best to aid and enhance the return of the market. We'll be progressing and helping. We'll be by their side. Inshallah, I'm speaking specifically to the Somalis, international Somalis, wherever you guys live, international students, America, Canada. I'm requesting from you guys to help with it however you guys can.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.